Ugu horreyn, tababare Sicid Westi, waxa weeye waxaa kula hadlaya weriye Cabdiraxmaan Ilsar. Goor dhaweytole waxaan maqalay iscasilaadaada, bal maxaa kalifay xilligan inaad iscasishid?
Horta aad iyo aad baan dee ku salaamayaa oo Sanaag oo dhanna runtii aad iyo aad baan iyaga laftoodana aan halkan hawada aan qaaraan usoo marinayaa. Dee inta badan wasiir iscasilay iyo isuduwa iscasilay la maqli jiray, laakiin waan ugu talagalay haddana in la maqlo haddana tababarada iscasilay oo guusha iyo guuldaradaba inta badanna dee wadadeeda ayaa waddo wanaagsan guusha loo marana dee guusha la keenaa, haddii wadada guuldaradana la keenana dee guuldaraa la keenaa. Markaa sababta ugu weyn ee keentay runtii waa maamulka iyaga. Anagu runtii waxaanu ku foorornay waa kubad, inamada dhalinyarada sidaanu anagu aanu u cayaarsiin lahayn. Dee tababare macnihiisaba dhammaan dadka oo dhan ama bulshada oo dhan wixii kubad laaday wixii aan kubad laadinba inta badan way garanayaan tababare wuxuu yahay. Markaa anigu tababare un baan halkaan ka ahaa, maamulkana runtiina waa layga haystay. Gobol kasta wixiisi isagaa isu qabay, hadday soo bixitaanka tahay iyo hadday sii bixitaanka tahayba, inta badanna gobol kastaga isagaa isu qabay. Marka hantidii halkaa laga soo ururinayey, hadday maayar tahay, hadday barasaab hadduu yahay, hadday qurbajoog ay tahay, hadday qurbajoog tahay, hadday ganacsatadii Ceergaabo hadday tahay, intaba intay isu keenayeenba si wada khaldan ayaa la mariyey. Taasaa keentay runtii in dhalinyarada wanaagsan da'da yar in runtii halka laga guuleysto dhaqaale la-aan darteed. Deetana markay noqotay haddana bixitaankii ama wixii lagu bixi lahaana, haddana qoladan wasaaradda haysata iyagu laftooduba markaanu ku nidhi naga qanciyana, way naga qancin kari waayeen. Wax ciidamada dhalinyaradana lagu saaro gobol kastaba dee goboladii la wada reebay inteeda badani way ambabaxeen. Kaayagaa runtii mooyaane 10-kaa cashaba intaaba anagu wax badan ayaanu qarinaynay, daboolkana kamaanan qaadin imika. Laakiin sidaa darteed markii waxba layga aqbali waayey, wasaaradda lafteedu ilaa 20 ayaa qoran, 20-kaasuna cid nagala socota wasaaradda aanay jirin. Anigagaasi mushaar runtii kuma qaato, tababaraha baasisku mushaar kuma qaato, inta badanna mushaar kuma qaataan. Waa dir Ilaahay ayaanu dhalinyaradan wax ugu qabanaynay. Sidaa darteed markii layga aqbali waayey, warinimadaa waxooda hala siiyo, lacagtoodana ha lagu ambabixiyo. Deetana ciidan baa runtii laysoo diray uu isuduulu uu isagu horkacayo oo halkaa igula dagaalamo. Waa laygula dagaalamay, nabara waaweyn runtii halkana way igu soo gaadheen. Intaana waxaan waa dhalinyarada. Sidaa darteed anigu halkaa runtii waxaan idhi anigu xilkaa qaadi kari maayo. Guuldarada halkaa ka dhacday, guuldarada lafteeduba ama dee waanu garan karaynaa kubadda inay barcad iyo bermadow tahay. Guuldaradan dambe annaga runtii nagu dhacday ee dhalinyaradii kala gelisay magaaladii, waxay ku tagaana haddana runtii aanay haysan, ayaa keentay inaan anigu saacadda waktiga xilka halka aan ku dhigo, aan iscasilo. Isuduwaha laftiisana iyo wasaaraddana waxaan sheegaya waa ku ceeboodeen, waa ku keenashaa idinka laftiinuna xilkaa baneeya, cid wanaagsan oo Alla yaqaana Allana dadkaa ha u keeno dhalinyarada halkaa markaa hogaamin lahayd. Alla mid wanaagsan oo kuwii hore dhaamaan laha u keeno.
Khilaafkiinu marka laga yimaado adiga iyo idinsoo kala dhex galay isuduwaha iyo wasaaradda, arrintan dhaqaalihii la ururiyey, ma khilaaf kale oo idin horreeyaa jiray?
Maya, khilaaf kama horreyn. Anigu dhaqaalahaas aniga igumay soo dhacayn. Inta badanna dee isuduwaha anaga naga mas-uulka ayay dhaqaalahaasi kusoo dhacayeen, hadday qurba joog tahay, hadday inta kale dee joogta iyo qurba joogaba joogba, intooda badan lacagta waxay kusoo dhacaysay waa isuduwaha. Isuduwaha markaanu ku nidhi bal nagala xisaabtan, maxaadna siinaysaa, maxaad ku ambabixinaysaa, wuxuuna yidhi waxaan idiin hayo haba yaraatee ma jiraan.
Waxaa jira in dhaqaale badan la ururiyey oo gobolka Sanaag, sida aynu ka warqabno, xilligii aad ka ambabaxayseen halkan iyo dhaqaale kale oo badan oo qurbaha laga soo diray. Xaggee buu dhaqaalahaasi ku dambeeyey?
Dhaqaalahaas waa inta la isku haysto, wax annagana soo gaaray haba yaraatee ma jiraan. Markaanu weydiinay xisaabtankii aanu ka xisaabtamaynay, aniga waxaa xisaabtankii markii dee la iskugu yimi, waxaa jirta shirkadda kokooluhu marya aad marya go'yaal dhaqan oo aanu anagu aanu garoonka aanu ku maraynay oo adigu qiimahoodu la odhan karo ilaa $2,000 oo dhow dhow ayuu isuduwuhuna yidhi runtii Wixii dacas hadday tahay, kaba hadday tahay, sharabaad hadday tahay, nigsiyaan hadday tahay, hadday biyo xataa la cabayo hadday tahay, intaba lacagtii ayuu inamadii yaryaraa ugu xisaabiyey. Deetana haddana waxaan ogaanay shirkadihii waaweynaa oo dhaniba inay iyagu naga bixinayeen oo ay na garab taagnaayeen. Shirkadda Coca-Cola iyadu quruxda badan aanu garoonkaanu ku marin, yaab kale aanu kaga duwanaanin goboladii kale. Shirkadii Lis iyadaa bixisay. Isuduwana wuxuu yihi anaa lacagta bixiyey, waa lacagtiini, lacagteedii calaa ayi kulli xaal marka la isku yar dhififtay sharabaad iyo nigisiyaan ayay ka bixin weyday. Intaasaa lagu soo koobay iyo hodheel yaroo dee aan casumaaduna way iska badnayd iyo casumaadana de way noo qabeen. Wixiiba waxa laga dhigay inaanu anagu aanu cunnay. Deetana markii la yidhi maxaanu ku ambabaxnaana, inan kastaba waxa la yidhi bad shidaalka lagu soo taagayaa, shidaalkiina weliba anaa adaa qaba, idinkaa qabana shidaalkana idinkaa iska bixinaya, wadda markiina anagu idima hayno. Inan kastaba waa 55 inan, 55-kaa inan markii lacagtii ugu dambeysay barasaabka guddoomiye wuxuu soo diray, uu yidhi anigu wax kale ma hayo ilaa inta kale isuduwahan soo diray, $2,000 baan idiin soo diraya, bal $2,600 ayaan idiin soo diraya. 600-na daramaan iyo nigsiyaan bay ayaa 300 lagu reebay, 300 ee kalena waa shidaalkiinii. $2,000 waa 55 oo macalimiin leh oo taageerayaal leh oo cid kastaba leh ayaa la dhex dhigay. Maxaa ku hagaagaya? Ma $11 ba? Ma $12 ba? Waxay noqotay in markaa magaalada la kala galo. Ceebta ugu weyn anigu in cid loo xambaasho weeye. Anigu awalba anigu tababaraan ahaa, kubaddaa sidaa ka yeel unbuu arrinkaygu ahaa. Kolkaa ceeb iyo fashilaadu kolkaa hadday sidaa u dhacday, anigu markaa saacaddaa wax laga bilaabo anigu waan iscasilay. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda dhammaanteedba halkaa waa ku fashilanteen. Inamadu inamo yaroo wanaagsan, runtii annaga naga wanaagsan bay ahaayeen, inamo yar yaroo da yaroo ilaa 15 jir, 16 jir bay ahaayeen.
Haddaan kaa dhex galo, maxaa haddaan ku yaro noqono guuldaradii halkaa ka dhacday, maxaa maalmihii ugu horreeyey waa wacnaydeen, maxaa sababay baad isleedahay guuldaradii halkaa ka dhacday? Adna tababari baad haydo, xog badan baad haysa.
Taana haddaan kaa yar dhaadhiciyo, anigu tababarihii runtii baan ahaa. Berbera cayaartii Berbera shaxdeedii iyo arrimaheediiba anaa markaa u madax banaanaa. Markii dambe cayaartii Xaysimo la bilaabana waa laygu qabsaday runtii. Waxaan is idhi daboolka ha ka qaadin, iska daa. Kolkaa dad kale aan cayaari jirin baa la yidhi khasab ha lagu cayaarsiiyo. Tii daameel markay soo gashay iyaduna khasab baa runtii
Cidda khasabka ku ciyaarsiinaysa waayo?
Waa isuduwaha iyo isuduwaha ayaa yidhi awoodda maanta anaa iskale. Deetana waxay noqotay inaan markaa kolkaan aniguna aanan daboolka aanan ka qaadin oo aan sida u yardaayo, daboolkeeda ha iska saarnaado. Dee waxay noqotay inaanaan daboolka kolkaa aanan dee sidaa inaanay ku socon karayn. Markaa taana cadaa khasab baa laygaga dhigay. Haddii kalena halkaa kolkaa waad iskaga baxaysaa baa laygu yidhi. Dee waayahay baan ku yidhi, kolkaa waan wada tashanayna. Markaa tii Berberana anaa maamulayay, laakiin labadii cayaaroodee runtii ee dambena anigu maan maamulayn. Isuduwaha maamulkiisa iyo arrinkiisa isagaana haddana keenay tababarayaal cusub, isagaana arrimihiisana watay. Dee anigu sidaasaan deetana ya.
Waxaad tidhi iminka dhaawac baa isuduwu ciduu iisoo diray gaadhsiisay. Dhaawacaasi waa dhaawac noocee ah?
Dhaawaca saxaafadii baa halkaa nagu soo gaadhay. Saxaafadii deetana dhalinyaro fara badan oo uu isagu ka dambeeyo ayuu halkaa ku yidhi waa ka halkaa wisti ka warramaya, iscasilaya, halkaa kula dagaalama ma ka foodeeya. Deetana halkii saxaafadiina halkii dagaal baa deetana ka dhacay. Saxaafadiina waxay noqotay inay meesha iskaga baxdo. Halkii anaa markaa laygu feeray runtii, oo waxaan iminkaan halkaa sanka ilaa intiisaa sare ayaa nabar weyn runtii isoo gaaray. Iminkana waa aniga dhakhtarka jooga oo halkaasaan iska yar baaraya markaa.
Fariintaada ugu dambeeya maxay noqonaysaa? Maxay noqonaya fariintaada ugu dambaysa iyo talada aad bixinayso?
Faarintayda ugu dambaysa gobolka Sanaag oo dhan ayaan halkaa uga sheegayaa guuldaradii waxa keenay waa wasaaradda keentay. Sportska laftooduna iyaguna way hadli doonaan. Guuldarrada ugu weyn waxa keenay waa isuduwaha, waa u kow. Ta labaadna waxa keenayna iyaduna waa wasaaraddiisa, iyaduna waa u laba weeye. Waxaan inamadu waa inamo wanaagsan bay ahaayeen, inamo fiican bay ahaayeen, laakiin guuldarradu halkay nooga timi waa wasaaradda. Isuduwahana waxaan u sheegayaa hays casilo, isagaana halkaana gaadhsiiyey.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa tababare Siciid Westi oo khadka telefoonka noogu warramay. Aad waa mahadsan tahay.